Asalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Warar degdeg oo aynu haatan ka helayno magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka ayaa sheegaya in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqay heedangelin ciidan oo dhiman. Heegangelinta ciidamadan ayuu sheegay inaanay ahayn mid buuxda, gebi ahaan ciidamada dalka Ruushkana aan la gelin heeganka, balse qaybo ka mid ah amaba kala bar ciidamada Ruushka in la geliyey heegan. Maalinimada Arbacada aynu ku jirno ayay dhaqan gelaysaa gelinkeeda dambe heegangelintaasu. Barnaamijkan degdegaana waxaanu idinkula wadaagaynaa macnaha heegangelinta aan dhammayska tirnayn ee ciidanka Ruushka la geliyey iyo waxaa xilligan kusoo beegay. Haddaba daawadayaal, gobollada dalka Ukraine ee ciidamada Ruushka gacanta ku hayaan si buuxdo amaba qaybtood oo ay ka mid yihiin gobollada Zaporizhzhia, Kherson, Kharkiv iyo weliba labadii gobol ee Luhansk iyo Donetsk oo ahaa kuwii dagaalkuba uu dartood u bilowday, ayaa waxay go'aansadeen haatan inay afti ka qaadaan dadkooda, waxayna doonayaan gebi ahaanba gobolladaasu inay ku biiraan dhulweynaha Ruushka. Haddaba daawadayaal, aftidan haddii ay qaadaan gobolladaasu, dadka ku noolina ay doortaan inay ku biiraan dhulweynaha Ruushka, dowladda Ruushka waxay aqoonsanaysaa aftidaas, waxayna ku khasbanaanaysaa xilligaas, maadaama gobolladaasu ay yihiin kuwa doortay inay ka mid noqdaan dhulweynaha Ruushka, in la difaaco ciidan ahaan. Waxaana halkaa ka saaraysaa dowladdu gebi ahaanba inay gobolladaasu ahaayeen Ukraine. Ciidamadan heeganka la geliyeyna waxa ay noqonayaan kuwo aan ka dagaalamayn gudaha dalka Ukraine, balse difaacaya gobollo horleh oo kusoo biiray dalka Ruushka. Waxaana gobollada dowladda Ruushka u difaacaysaa sidii ay u difaaci lahayd magaalada Moscow. Adduunka intiisa badan ayaa arrintan ka hor iman doona, maadaama gobolladaas loo aqoonsan yahay inay yihiin kuwo ka mid a dalka Ukraine. Balse dowladda Ruushka iyo dowladaha kale awoodda leh maaha kuwo u joojiya adduunka iyo waxay yidhaahdaan. Horeba 2014-kii dowladda Ruushka adduunkoo daawanaya waxay la wareegtay gobolka Crimea oo ka tirsanaa Ukraine. Inkastoo ilaa iyo haatan dowladaha adduunka intooda badan ay gobolka u yaqaanaan inuu yahay sida sharciga mid ka mid a dalka Ukraine, haddana sida waaqiciga waa gobol ka tirsan dalka Ruushka. Waxaan shaki ku jirin dagaalkii inuu isbedelay, marba haddii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu saxiixay in ciidamadiisa kala barkood heegan la geliyo. Dhowaantan ayay ciidamada Yukraaniyiinta guulo ka sheeganayaan gobollada haatan dowladda Ruushku gebi ahaanba ay la wareegayso, waxaana uu dagaalku noqonayaa dowladda Ruushka oo difaacaysa dhul ka mida dalkeeda. Waxaynu odhan karnaa maalinimada maanta gelinkeeda dambe inuu bilaabanayo dagaalkii muddada dheer la wada sugayey ee la rajaynayay inuu noqonayo kan soo afjara colaadda dalka Ukraine. Horena khubaradu waxay u saadaalisay dagaalkani markuu bilowday Ukraine aakhirkeeda inay ku dambaynayso koonfurta iyo bariga oo dowladda Ruushku ay la wareegto, iyo inta yaroo kaloo soo hartay oo noqoto meel aan weligeedba dowladi ka dhalan. Marba haddii ay dal ku bilaabato inuu kala googo'o, waxaa ku socda kala googo'aas, inta soo noqdana inta badan ma noqdaan kuwa heshiiya. Daawadayaal, ku xirnaada kanaalka, waxaynu isha kula soconaynaa hadba wixii ka soo cusboonaada xaaladda, iyadoo barnaamijkan oo dhammaystiran ay kaga bogan doontaan. Isagoo dhammaystirana barnaamijkan waxaad kaga bogan doontaan warbixinteenna maalintii dagaalka ee 210aad, taasoo aad daawan doontaan haddii Allaha awoodda la oggolaado 3da galabnimo maalinimada maanta ah. Daawadayaal, fadlan ku xirnaada kanaalka, laygareeya oo sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiinna. Marnaba ha ilaawin laygtaada iyo sheertaadu inay noo tahay dhiirigelin iyo hadiyad qaali oo adiga kaa timid. Sidoo kalena waxay kor u qaadaysaa muuqaalka. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.